Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, wadaadka kaliibkan wuxuu ugu hadlayaa dad loogu yeerayo cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik waalkufru bikulli maa yucbadu min duuni illaahi, dad loogu yeerayo oo Ilaahay keligiis inay rumeeyaan, aalihada iyo andaada iyo shurakaada ay caabudi jireen oo ay dur iyo nacfi ka raadin jireenna ay ka beri noqdaan dad loogu yeeraya ba waxay shardisteen, waxay yidhaahdeen intaas markii nagala helo oo wax allaala wixii cibaada bikulli suwari alcibaada ah Allah aan u khaalis yeelno, wax allaala wixii Allah lala wadaajin jiray oo cibaado loola jeesan jirina aan ka beri noqonno oon bannaanka ka marno, Ilaahay keligii aan caabudno, shirkii ehelkiisa aan ka beri noqonno. Intaas markaan samayno ka bacdi salaad ma dukan doonee, ama laba rakac baan ka ogolnahay, ama rukuucdii ma samayn doonee, arrintaas hanagala aqbala bay yidhahdeen. Haddee taas hadda maba laidinkala hadlayaba, qofkan waa mushrik, qof kaafir ah waaye, bannaanka taagan, islaamkiiba aan shaqo ku lahayn, salaad hadda maba lagala hadlayaba, lagamana rabo. Salaada sideedaba waxay ku waajibtaa dad islaamka soo galay oo aliimaanu billahi waxdahu bilaa shariik waalkufru bikulli maa yucbadu min duuni illaahi, intaas oo camal iyo caqiide iyo qowl isla socota ah qof la yimid ay salaadda ku waajibtaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaada waxaa lagu qoray oo lagu waajibiyey cala almu'miniin waaye, cala almushrikiin ma aha, cala annaasi ma aha, dadkoo dhan muslim iyo gaalo oo wada socda ma aha, cala alkufaari ma ahan. Sheikhu meeshaas iska fiiri, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Marka markaan mu'min noqdo salaada labaan ka dukan doonaaha ogow, ama rakuuclaanaan dukan doonaha ogow, qofka hadduu yidhaahdo waxaa la leeyahay horta bal mu'min noqo. Hadda taa ka hadli maynee, markaan mu'min noqdo sax ma aha, bal horta mu'min noqo, markaad mu'min noqotaan ka hadlaynaa baa la yidhi. Arrintaas waxa aad sheegaysay jawaab uma noqon karaan sheekhow, jawaab uma noqon karaan. Waxa waaye soo islaam baa la leeyahay. Haddii intuu islaamo, markuu islaamo kadib oo shirkii ehelkiisa uu ka beri noqdo kadib, haddii kelmaddaas uu soo celiyo, markaasa waxa waaye makaankeedii joogtaa, markaasna laga aqbali maayo, ama murtad buu noqonayaa oo man bedela diinahu faqtuluuhu baa lagu fulinayaa, ama waxa waaye salaaddii buu la imaanaya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin asagoo islaamka bannaanka ka taagan, salaad ma lagala hadlayaa? Soon ma lagala hadlayaa? Nin sanamkiisa wata soon iyo salaad miyaa lagala hadlaya oo lagala gorgortamaya? Caqligaada ha shaqeeyo. Caqiidada waxay rabtaa marka hore sida nabigu ula yimid in loo rumeeyo, ee sidaad adiga rabta ama ay kula tahay inaad u rumaysid, haddana dadkii sidii nabiga ula yimid u qaatay aad la yaabtid. Ina hada la shayun cujaabun waaye. Kaliibkanna waxaan ugu jawaabayaa insha allahu. Wadaadka wuxuu yidhi xadiidkan sidaan aniga u sheegay hadduusan ahayn maa caddaysidoo xaqa caddaysidoo waxa waaye ma og tahay adigu makaankiisa dhigtid buu yidhi. Makaankiisa waa dhigay, aayado qur'aan baan kuu keenay. Aayadihii qur'aanka haddii aan bayano loo aqoonin, adilana loo aqoonin, waa musiibatun cadiimatun waaye, si lagula hadla lama yaqaano. Tan labaad waxaad tidhi luqad ahaan baad xataa isku dayday bal inaad xadiiskii makaankiisii raaraadiso, luqadiina waad qaladay. Waxaad tidhi kariha yakrahu ikraahan baad tidhi, kariha yakrahu ikraahan, haadaa khaladun faaxishun waaye. Kariha yakrahu ikraahan ma aha. Ikraahan waxaa ku yimaada akraha. Kelimadda kariha ah waa kelimad thulaathi ah, thulaathi waaye.
Masdarkan ikraahan ah ood ku dul qasbayso oo dul saaraysana waa masdar rubaaci ah, thulathi ma ahan. Marka haddii micnaha aad ku fasirtay ood macnaha aad luqad ahaan u taxliilisay la qaato, micnihii oo dhan baaba guurayaba. Luqadda haddaad qaladid, meesha musiibada ay kaa haysato waa halkaas. Nin luuqadday qaldaaya, ma suurtagal ma tahay luuqaddaa wixii ay miftaaxa u aheed oo kasii dambeey inuu saxo? Sidaad luuqadda u qaldaysa waxa waaye aqwaashii culammadana aad ugu wareertood u qaldaysaa. Marka waxaa samaynaysaa, haddii la yidhaahdo hadda ikraahan, akraha bay ka timid, masdarkaas akraha buu ka yimid. Hadda kariha yakrahu ikraahan, ajidunii kaarihan, ninkaan markuu leeyahay xaal aan ahay mid kahanaya. Kaarihan waa ismu faacil thulaathi ah oo min kariha ka yimid waaye, ismu faacil thulaathi ah. Haddii marka ismu faacilkii akraha la keeno, micnihii oo dhanba wuxuu noqonayaa ajidunii mukrihan bay noqonaysaa. Ajidunii mukrihan, anigu waxaan ahay mid wax ikraahayo, wax khasbaaya ayaan ahay bay micnihii noqonaya. Marka sheekhow, bal horta adugu dib isugu noqo waxa aad sheegaysid, wax Ilaahay looga baqaayo oo waxa waaye bal horta ha noqdeen bini aadamka aan wax ka dhaadhicinaahon wax uu sheegaya intaan la gaarin, bal adigu naftaada horta iska xaqiiji waxa aad mogtahay sheegaysa iyo waxa ummadda aad u sheegaysa ood kula doodaysa. Bal arrintaa horta iska fiiri, luuqad ahaan isaga fiiri, yacni sixa ahaan isaga fiiri, adilada makaankeeda bal iska fiiri. Taas horta saasaan kaa dhihi lahaa. Xadiiska lafdigiisa bal horta macnaha luuqad ahaan u sax, luuqaddii horta bal sax kow. Tan labaad, nin luuqaddii sidaa u galaya oo luuqaddii lafteediiba qaldaaya, suurtagal ma tahay aqwaal culamaa inuu saxo? Sida luuqadda ay kaaga qaldan tahay baa macnaha Ibnu Xambali hadalkiisana aad fahnan qaldan ugu qaadatay, kariha iyo akraha si aad u kala garan la'dahay. Marka masdarkan kariha ka yimid waxa waaye wuxuu ku yimaadaa karhan waa ku yimaadaa, wa kurhan waa ku yimaadaa, wa karaahatan waa ku yimaadaa, wa karaahiyatanna waa ku yimaadaa. Afartaa nooc buu ku yimaadaa kariha markii ay tahay. Ikraahan kuma yimaada, mamnuuc waaye. Ikraahan waxaa ku yimaada akraha oo rubaaci ah. Bal horta taasaasaan kaa dhihi lahaa, luqadda bal horta iska sax. Soomaalida waxay dhihi jireen lafdi helo ayaa laqbe helo. War lafdiga markuu kuu saxmaa micnihiina kuu saxmayaan. Lafdiga haddaad saa u gasho micnihiina masixi kartid. Bal sheekhow aayaro dib isugu noqo. Taa markaan lafdiga kaa dhaho, waxaa kuu soo haray caddaynkeen oo arrintan daliil u keeno xadiiska makaankiisa caddee. Makaankiisa horena waa u caddeey, haddana waa ku soo celinayaa. Laba nudqo ayaan kuu caddaynayaa. Intaas haddaadan caddayn u fahmayninna, hadda waa yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku caafin kara, Ilaahay ha ku caafiyo. Labada micno waxa waaye, tan koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa noogu sheegayaa dad muslimiin ah oo islaamkoodii ansaxay oo muwaxidiin ah, haddii karaahiyatulxaqi laga helo, islaamkoodii iyo iimaankoodii iyo waxa waaye acmaashoodii ay sameeyeen oo dhan inay baaba'ayso, islaamkana ay ka baxayaan oo gaalnimo u gudbayaan. Dalika biannahum karihuu maa anzala allaahu fa axbada acmaalahum. Ilaahay waxa waaye maogtahay sidaasuuna leeyahay. Dadka acmaal ansaxday oo laga aqbalay inay lahaayeen baa meesha ka muuqata. Haddii karaahiyatulxaqi waaliimaan ay la yimaadaanna, waxa waaye waxaasoo dhan habaa'an mansuuran in Ilaahay ka dhigayo buu Ilaahay noo sheegay. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay: dalika biannahum ittabacuu maa askhada allaaha wa karihuu ridwaanahu fa axbada acmaalahum. Waxay raaceen wax Ilaahay caragelinayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka caraysiinayo, Ilaahay caradiisii bay raaceen, waxayna kahdeen oo naceen baa la yidhi wixii Ilaahay raaligelinayay. Fa axbada acmaalahum, acmaashoodu saasay ku burtay. Dadkaas laga soo hadlaaya marka waa dad hore muslim u noqday oo islaamkoodii ansaxay. Islaamkooda wixii burin lahaa oo naaqidun min nawaaqid alislaam ah nin wataa islaamka soo galaya baad iga dhaadhicinaysaa. Arrintaasna waxa waaye waa caqiidadiinnii asiiliga ahayd oo waxa waaye ma og tahay qofka mar walba caqiidadiisa asiiliga ah ma celin karo, carabkaa ka turjumayo.
Sida aad u laheedeen laa ilaaha ila allahu maca shirki billaahi baa islaamka la soo gelayaa, baa haddana waxaad la taagan tahay karaahiyatu aliimaani waalislaami ayaa islaamka lala soo gelayaa oo islaam ugu ansaxayaa qofkii. Arrintaas marka horta taas waa sidaas. Sida qofkii islaamka hore u soo galay oo muslimka ahaa oo mu'minka ahaa markii karaahiyatulxaqi laga helay islaamkiisa uu uburayo, u baaba'ayo, murtad u noqonaya, acmaashiisii horena ay u baaba'aysa, nin karaahiye watana islaamkii ma soo geli karo, ma ansixi karo. Kii hore ugu jiriyaaba ay ka baabi'isiba, mid cusub oo karaahiye wata si uu soo gelaya islaamka? Subxaana Allah, waxaad midigta ku qortaan baad bidaxda ku tirtiraysaa, sheekhow. Taa horta saasaan ku dhihi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo noo sheegay fii suurati Alacraaf. Ilaahay wuxuu yidhi: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Waxaad ku dul akhrisaa ood xasuusisaa kii khabarkiisa aayaadkayna aan siinay, fansalakha minhaa, oo markaa aayadihii ka siibmay oo ka baxay. Fa atbacahu shaydaanu, markaa shaydaankii uu raacay, fa kaana min alghaawiina, kuu baadiyoobina ka mid noqday. Marka ninkaa asaga ah tafaasiirta waxyaabaha laga yidhi waa badan tahay, laakiin arrinta oo ma og tahay xaqiiqada oo meesha taallaa waxay tahay, wuxuu ahaa baa la yidhi nin Nabi Muuse rumeeyey, diintiisana si fiican u bartay, xaqii si fiican u fahmay, qoomkiisana ay gaalo ahaayeen. Nabi Muuse marka wuxuu isu diyaarinayey oo macnaha doonayey inuu ku duulo ninkaa qowmkiisa. Markaabaa waxay yidhaahdeen Nabi Muuse Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay noo bari, oo Nabi Muuse inaad habaartid oo annagana aad mogtahay Ilaahay inuu naga badbaadiyo aad noo ducaysadaan rabnaa. Wuxuu yidhi: taa haddaan yeelo anigoo garanaya inaad baatil ku sugan tihiin, Nabi Muusena uu xaq ku sugan yahay, anigoo og haddaan taa yeelo adduunkayga iyo aakhiradayda ku baaba'aysa, ma yeeli kari buu yidhi, Allah baan ka baqayaa. Markaasay aad ugu ilxaaxiyeen oo qaraabadii, qaraabadii, tolkaadiyaan nahay, qaraabadii waxaa waaye Muuse waana baabi'inayaa, aad bay ugu ilxaaxiyeen. Kadib uu ka aqbalay baa la yidhi, macnaha waa ka aqbalay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka baryey inuu Muuse iyo asxaabtiisa nasri iyo gargaar uusan siinin, oo waxa waaye ma og tahay Ilaahay uu ka qabto toom qolkiisa, tolkiisana Ilahay uu badbaadiyo. Arrintaasaa marka aayadda ay ka hadlaysaa macnaha. Sidaasaa loo yidhi marka: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaydaanu fakana min alghaawiin. Allah wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan doono, la rafacnaahu, waa ku qaadi karnay, biha aayaadkaas, walaakinahu akhlada ila alardi, arladii ayuu ku dhegay adduunye jacayl darteed, watabaca hawaahu, hawadiisana waa raacay oo adduunyadii buu doortay, aakhirada ka doortay. Famathaluhu ka mathali lkalbi waaye baa layidhi. Ilaahay wuxuu ku mathalay waxa waaye ey buu ku mathalay, in taxmil calayhi yalhas ow tatrukhu yalhas. Ey maanta dhan haddaad cayrisana waa carab raaricinayaa oo waa hiranhirayaa, haddii aad iska dayso maanta dhan uu harsanayana laba jeeraba waa carab raaricinayaa, macnaha ma daynaya carab raaricin. Dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Arrinkaas iyo mathalkaasna waa qoom Ilaahay aan rumaysnayn mathalkoodii iyo tusaalahoodii baa la yidhi. Yacni ninkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii marka hore qaatay oo Nabi Muuse waxa waaye raacay, wax ka bartay, xaqii si fiican u fahmay, markii uu kahday in Muuse iyo asxaabtiisii ay guulaystaan oo Ilaahay diintiisii ay sare marto, gaaladii iyo waxa waaye mushrikiintiina ay dulloobaan, oo idhaaru alxaqi cala albaatil markuu kahday, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Karaahiyatu lxaqi soo maha arrintaas? Diintii Ilaahay inay ka sare marta cala aladyaani albaatilati in la kahdo, arrintaas waxa waaye waa karaahiyatulxaqi waaye. Ninkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala matalkaasuu nooga sameeyey. Marka karaahiyatulxaqi inay islaamnimo tahay oo muslim lagu ahaan kara ninka aaminsan, arrintaas waxa waaye xaqiijin iyo baaris bay ka rabtaa. Diintiisa inuu hadda dib ugu noqdo Oo hadda waxa waaye intuu fursadda haysto oo adduunkan uu joogo oo wax iska saxa, maadaama waxa waaye berriha la celiya haddaan soo camalfala aan lagaa yeelayn, qofka maanta uu adduunyadii joogaha inuu wax iska saxaa fiican. Marka karaahiyatulxaqi bilbaatil waxaan umalaynayaa intaas waa ku filan tahay insha Allahu tacaala. Waxaase la yaab leh oo waxa waaye mulaaxado weyn ah oo in il naxariis leh bicayni insaaf in lagu fiiriyo mudan arrintan sifadan ah karaahiyatu lislaami waaliimaan, karaahiyatu lxaqi, ma sifo ay leeyihiin almuwaxiduuna almu'minuuna billahi, sifo ay leeyihiin miya? Sifatu almuwaxidiina almu'miniina billahi sifo ay leeyihiin miya karaahiyatu lxaqi? Mase sifatu almushrikiina alkaafiriina billahi sifo ay leeyihiin waaye? Labadaa shay haddaadan kala fahmin, sheekhow, waxa waaye diinaan ka hadlahaa isku dhihin, xaqiiqada in lasu sheega fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa sifadaas inay tahay sifo gaalada lagu yaqaana, sifo muslim uu leeyahay, muwaxid uu leeyahay, mu'min billaahi uu leeyahay ma ahan. Qof sifadaa watana islaamka sooma geli kara. Karaahiyatu alxaqi waaliimaani waltawxiid qof wata islaam ma soo geli kara. Arrintaas marka waa sifo gaalada ay leeyihiin waaye, taa qabso. Maxaa uu daliila marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Gaalada haba kahatee, Ilaahay nuurkiisii bay rabayaan afkooda inay ku damiyaan. Ilaahayna waa diiday nuurka inuu damo ilaa uu ka dhammaystirmo. Ilaahay inuu damo nuurkii waa diiday. Gaalada haba kahatee baa la yidhi. Walow kariha almuslimuuna miya? Adigaa laga rabaa taas inaad ka jawaabto. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii buu soo diri si diintiisa islaamka uu ugu saro mariya cala aladyaan oo dhan albaatila oo ugu saro mariya. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiinta haba kahadaanee baa la yidhi. Walow kariha almuslimuuna miya cindak? Arrintaas jawaabteeda adaa laga rabaa macnaha. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay: liyuxiqa alxaqa wa yubdila albaatila walow kariha almujrimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuuna barayaa. Walow kariha almujrimuun, walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun baa qur-aanka noo sheegayaa. Bal qur'aankii Ilaahay min Baqara ilaa Baribinaas waxaad ka keentaa walow kariha almuslimuun, muslimiin kahanaya aliimaanu billahi waxdahu bilaa shariik walkufri bikulli maa yucbadu min duuni illahi, mu'min kahanaya bal ka keen. Intaa haddaad adilo u aqaanin, caddayna u aqaanin, si lagula hadla lama yaqaanin sheekh. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: fadcullaha mukhlisiina lahu ddiin. War Ilaahay keligii barya, baryadana u khaalis yeeloo cidnaha ugu darin u baraxtira. Walow kariha alkaafiruuna, inta gaalada ah haba kahatee baa la yidhi. Marka karaahiyatu aliimaani waalislaam wa karaahiyatu alislaami waltawxiid sifatun min sifaati alkufaari waaye, walaysa sifatun min sifati almu'miniina almuwaxidiina billah. Taasna waxa waaye intaas ayaan kaa leeyahay. Kaliibkaana waxaan ku mulaaxadaynayaa saddex arrimood. Waxaa tidhi qof tawxiidkii iyo islaamkii iyo iimaankii kahanaya inuu islaamka soo galaya baad sheegtay, oo xadiiskaas aad u deliishatay kana fahamtay. Waxaadna u deliishatay hadalkii Ibnu Rajab Alxambali iyo Shawkani. Marka waxaa lagaa rabaa sideedaba islaamkan wuxuu leeyahay wax la raacayo waaye, wax dhinacii la doono loo leexinaya maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Allah iyo rasuulkiisa ha ka hormarine, Ayaga ha idin hormaraanoo imaam ha idin noqdaanoo idinkana ka dambeeyo, wax allaala wixii ladiin amrana yeela, wixii ladinka reebana ka taga baa la yidhi. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Islaamka horta waa sidaase, waa wax Ilaahay xaggii ka yimid, Nabi Muxamedna loo soo dhiibay uuna soo gaarsiiyey waaye sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa lagaa rabaa adiga sheekhow, ra'yigaada iyo fahamkaada meel dhigo. Waxa naga dhexeeya oo noo dhexeeya oon ku wada hadlayno waa kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi. Aniga aayada cadcad baan soo akhriyey meeshaas, karaahiyada inay tahay naaqidun min nawaaqid alislaam, ashirku billaahi shirkan akbar inay la mid tahay baan kuu sheegay. Qof watana inuusan islaamka soo geli karin, qof hore muslim u ahaayo gadaal ugu soo dirisan inuusan muslim ahaan karin baan kuu sheegay. Aayadaha aan u daliishadina kitaabka Qur'aanka ay ku qoran yihiin waa aayado muxkam ah, macaani labaad aan ixtimaali karin, ixtimaal aan geli karin, muxkam ah waaye, mana awoodid inaad leexiso. Waxaad ku soo celcelisay arrintan ah daliisha istidlaalka, waa ku kala duwannahay, waa runtaa, waa ku kala duwannahay. Annugu waxaan aragnaa inay istidlaalka uu kala horeeyo alkitaab, kadibna assunna, kadib alijmaac, markaa kadib aqwaalu alculamaa, markaa kadib ay ka dambayso aqwaalulculamaa. Marka haddii naskii sida loo fasiray laisku khilaafo, sideedaba kitaab markuu meesha yeella ma aha aayad Qur'aan oo muxkam ahoo macaani labaad aan qaadan karin marka la keeno, sheekh inaad u orodo oo waxa waaye warkiisii aad ka soo saartid hadal waxa waaye aayadda khilaafaya, lagaama raba saas, lagaama raba. Aayadihii aan akhriyey oo karaahiyatulxaqi in ay kufri tahay caddaynayey, bal adugu aayaddii fasiroo mufasiriinta dhan intaa isu keentid ka keen in arrintaas aan sheegay wax ka duwan ay ku fasirayaan, bal ka keen. Haddii taa aa keeni wayso, waxaa daba taalla xadiiska iyo aqwaasha culummada aayadda muxkamka ah waa inay hoos yimaadaan, aayadda muxkamka ay hoos imaanayaan. Marka aayaddii kitaabkii Ilaahay iyo sunnada rasuulka waa iswaafaqsan yihiin, iskama hor imaanayaan. Waxa iska hor keenaya waa fahaan xumo bini aadamka xaggiisa ka socoto waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walow kaana min cindi gayri illaahi, Qur'aankan hadduu ka ahaan lahay oo ka imaan lahay cidaan Allah ahayn xaggeed hadduu ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiran. Ama al'aan lagama helayo khilaaf iyo iska hor imaad iyo tanaaqud, kitaabkii Ilaahay ma laha. Niyow aayada cadcad oo muxkam ahaan kuu keenay, xadiiska iyo aqwaasha culammada aad sheegaysoo dhanna aayaddaasay hoos imaanayaan, ma khilaafi karaan. Aayadda tafsiirkeedii waa cad yahay, lafdigeedii iyo macnaheedii isma khilaafsana, luskuma khilaafin, muxkam waaye, mutashaabiha ma aha, dhinac walba loo jiidi kara ma aha. Waxa waaye salafkii aad sheegaysay, aayadihii Qur'aanka haddaan salaf loo aqaanin soo masiibo ma aha, masiibo diinta kaa gashay, waa midii Ilahay laga magan geli jiray waaye. Macnaha aayadihii Qur'aanka oo muxkamka ahaa haddii aan salaf loo aqoonin soo mashaakil ma aha. Sheekhow, waxa waaye xadiiska aad sheegaysid oo aad rabtid intaad dhinac walba u jiidid waa xadiis mutashaabih ah waaye. Horta haddii aad kala taqaanid waaye muxkam iyo mutashaabih aad kala taqaanid waaye, xadiis mutashaabih ah waaye. Mutashaabihana waxaa la hoos keenaa muxkamka, muxkamkaa lagu fasiraa. Waxaa waaye muxkamka micno khilaafaya laguma fasiri karo, waa cillad ay leeyihiin oo Ilaahay noo sheegay. Kuwa waxaa waaye mutashaabihe raacraacayo hadba dhinac u jiidaya, kuwaas inay yihiin kuwa qulubtooda ay iilatay, kuwa qulubtooda zeyqa uu ku jiro inay tahay, Qur'aankii baa noo sheegay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa in maxaan kuu sheegaa aayadaadkaas muxkamka ah xadiiska micnihiisa inaad waafajisid. Aqwaasha culammada waxa aad akhrinaysa beri ka ah aad dhinac walba u jiidaysana, ayagana waxa waaye aayadahaas Qur-aanka unbay hoos imaanayaan. Taas horta sidaasaan ka leeyahay. Arrinta xigto waxa waaye, waxaa tidhi xadiiskan oo saba'ana waxay ka jaahil noqdeen baa tiri laa ilaaha ila allaahu bay ka jaahil noqdeen. Laa ilaha illa allahu kama jaahil noqonin sheekh. Meeshaas waxa waaye ma og tahay sidaad adiga rabta ha u hadlina, sida ay adilada rabta u hadal. Laa ilaaha ila allaahu kama jaahil noqonin nimankaas, wayna la yimaadeen, lafdi kale ay kula yimaadeen.
Maa yaquumu maqaamahaa bay kula yimaadeen. Dadka jasiiradda Carabta deganaa ayagoo bannaanka jooga ayaa waxay ka dharagsanaayeen Moxamed iyo Quraysh waxay isku hayaan. Dacwada bannaanka iyadoo la joogaa laga dhargi jiray. Qofka bannaanka intuu kusoo qanca ayuu imaan jiray asagoo qanacsan, markaasoo wuxuu dhihi jiray: "Islaam baan soo doontay, halkaasaan ka imid." Waxa waaye nimankan way aaminsanaayeen, laakiin lafdigii ma aysan sixinin, lafdi u dhigmay dheheen. Ninkii la yidhaahda Abu Sufyaan markii Haraqle u waraystay uu yidhi: "Ninkan muxuu idin sheegayaa? Muxuu idinla yimid?" "Laa ilaaha ila Allahu buu noola yimid" ma uusan dhihine, micnaheeda buu sheegay. Wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuuna leeyahay: "Ucbudullaaha, ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum." Alla keligii caabudo, wixii kale oo la caabudi jiray oo dhan ka taga, wixii aabbiyaal ay ku hadli jireen oo shirkiga ahaayo, haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allaahi iyo ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfaana, arrimahaasna ka baxa buuna leeyahay buu yidhi. Abuu Sufyaan asagoon cashar loo akhrinin oo bannaanka joogo calaa kufrihi wa shirkihi ah buu sidaas u aaminsanaayoo sidaa u sharaxayey, oo Moxamed iyo waxa waaye tolkiisi waxa u dhexeeya waxa waaye jasiiradda Carabta kama qarsooneen. Nimankaana sida Abu Taalib uu u fahmay bay u fahmeen laa ilaaha ila Allaahu inay sidaas tahay u fahmeen, oo waxay yidhaahdeen: "Saba'na micnaheeda bal maxay tahay?" Waxaa waaye kharajnaa, waxaan ka baxnay oon ka iilannay, min diini alaabaa'i waalajdaadi ayaan ka baxnay oon ka siibannay, wa dakhalnaa fii diini aljadiidi almuxamadiyati, diinta jadiidka ahoo Muxamed uu doonayay baan galnay. Laa ilaha illa ma tahay mase maaha? Kharajnaa min diini alaabaa'i waalajdaadi wa dakhalnaa fii diini aljadiidi almuxamadiyati. Laa ilaaha ila Allaahu nafyigeedii iyo isbaatkeedii labadeedii qaybood ma tahay mase ma aha? Marka laa ilaha illa Allahu bay jaahil ka noqdeen. Caamadaa u sheegaysaa sheekhu waxaa macnaa Ilahay inaad ka baqdaa fiican, anna kuu dardaarmayaa moogtahay. Waxaa kuu soo haray aayadihii Qur'aankana waa isla akhrinaynaa, axaadiistana waa isla akhrinaynaaye, kutubu salafa noo ballan ah. War salaf ka aaminsanaay waxaad aaminsan tahay hal qof ka keen, hal qof, laba ma aha, hal qof xataa kama keeni karti. Salafu saalix aaminsanaa in maca shirki billaahi shirkan akbar adigoo wata muslim la noqon karo oo islaam la geli karo, ama muslim la sii ahaan kara, macnaha qof shirki samaynaya muslim uu sii ahaan kara, ama qof karaahiyatu alxaqi waltawxiidi waalislaami qof wata inuu islaami karo, ama asagoo muslimka dhex jooga arrintaa hadday kusoo dirraysa muslim uu sii ahaan karo. Adigu keen, waa kaas, ma keeni kartid. Maanta dhan saasaa la iskaga daba meeraysanayaa. Sheekhow, waxaa waaye diintan Ilaahay waa caddahay, layluhaa ka nahaarihaa waaye, wax af lagu damin karana ma aha. Ilaahay baa diiday liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim.